Ama xukun hadba say dadku yaqaanaan. Dacwaddaasi oo uu ku dhibanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lidna ku ahaa eedeysan Naciima Axmed Ibraahim ina Khadra Cali, da-deedu tahay 27 jir, taasoo lagu eedeynayay laba qodob oo kala ah qodobka 212 ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 219. Qodobadaasi oo ah dacwadaha ay ka dhanka yihiin ama matalaan dowladdu oo lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Naciima waxaa lagu sheegayay labadaa qodob. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dacwaddeeda ee ay ka baaraan degtay, si fiican u baadhay, waxay maxkamaddu Naciimo ku weyday labadii dacwadood ee lagu soo eedeeyey Naciima mid ka mid ah, kaasoo ahaa qodobka 212 ee xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay Naciimo ku heshay qodobka 219 ee xeerka ciqaabta guud farqadiisa labaad, kaas oo xafiiska xeerlaanta ku soo eedeeyey, islamarkaana ay maxkamaddu kaga xukuntay 3 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah oo looga bilaabi doono maalinta xorriyadda laga qaaday. Markii ay maxkamaddu xukunkaasi ku dhawaaqday, xafiiska gariiqaanka saddexdii looyar ee u doodayey eedeysantu waxay ka qaateen ambiil oo kumay qancin, waxaanay maxkamaddu horgaraysay in ambiil ka qaateen, balse ilaa hadda xafiiska xeerlaantu isaguna ku qancay iyo in kale kama warhayno, wax warbixina nagamay soo gaadhin. Intaasi ayaan halkan idinku soo gudbinayaa.